Xanuunkan xanuun baa ka horreeyey waa oraahday ku luqaynayaan mucaashaqiinta militariga. Horseed ayaa soo afjartay tirsigii guulaha tixnaa ee kolayada ku aftirsata taraafikada iyo dowladda hoose ku dhex sameeyeen kubadda cagta dalka. MCC ayaa tiirisay tobaneeyo saddex tirsan iyo in ka badan oo kulamo Guuleed ah, taa u dhigantaa 565 gabaldhac. Waxay la taahayaan jab ka soo gaaray kooxda militariga oo aarsigan sugaysay. Dheel ka tirsaneed horyaalka Somali National League ayaa dhex martay naadiyadaha Horseed iyo Muqdisho City Club. Labada kooxood ayaa si wadajir ah garoonka u soo wadagalay, iyaga oo ka siman hal hadaf ee ah haleelidda dhibcaha iyo laba hadaf oo ay ku kala duwanaayeen, halka Horseedna ay kushka ugu gambaneed Muqdisho City Club si ay uga argudato. Barbilow ciyaareed oo aan waxba la isku reeban ayay soo bandhigeen labada dhinac, inkastoo qaybta koowaad lagu kala nastay 0-0, balse qaybta labaad canaan tababarayaasha iyo beddeladii yimid ayaa dabka ku sii shiday loolanka. Daqiiqadii 75aad waxaa yimid goolkii guusha ee kooxda Horseed, waxaana shabaqa gaaray Buufoon oo dambeedka midig kaga dheela. Sidaa ayayna saddexda dhibcood ku heshay naadiga Cawo iyo Maalin ee Horseed, waxayna u heliyeen kooxda Gaadiidka oo caawa ay u suurtageliyeen inay fooqa sare ku sii hoyato. Haddaba MCC miyay difaacan karaan horyaalka Somali National League kol ciyaareedkan?
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.